Lionel Messi ma waxa uu kusoo laaban doonaa kooxda Barcelona mise waxa uu ku biiri doonaa kooxda Al Hilaal? Kooxda Chelsea oo qorsheynaya inay la soo wareegaan mid kamid ah weeraryahanada loogu hadalhaynta badan yahay qaaradda Yurub waqti xaadirkan. Kooxaha Liverpool iyo Manchester United oo tartan u geli doona sida u heli lahaayeen ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Brighton, goolhaya David De Gea oo muran uu ku jiro mustaqbalkiisa kooxda Manchester United, iyo sidoo kale kooxda Manchester United oo la filayo inay lasoo wareegi doonto weeraryahan cusub, iyadoo tababare Ten Hag oo ilaa hadda uu xal u heli laayahay siduu u buuxin lahaa booska ciyaartooy Cristiano Ronaldo uu ka tegay. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oonu kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyay ee kooxaha. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad linkigooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horeynta haddaanu ku bilowna ciyaartoyga Lionel Messi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey lala xiriirinayay, sidoo kale wararka ay sheegeen ciyaartoygan inuu kusoo biiri doono ama uu ku laaban doono kooxdiisii hore Barcelona, ayaa hadda waxaa jira warar soo baxaya kuwaasoo sheegaya ciyaartoyga Lionel Messi inuu ka tegi doono kooxda PSG. Sidoo kale ciyaartoygan ugu dambeynta uu ogolaan doono heshiiska ay usoo bandhigtay kooxda Al Hilaal ee ka ciyaarta wadanka Sacuudiga. Haddaba ciyaartoyga Lionel Messi kadib markii uu kusoo biiriyay kooxda PSG ayaa waxaa la filayaa ciyaartoygan inuu go-aan qaadan doono, taasoo inuu ka tegi doono kooxda PSG xagaagan, isagoo kooxda hab lacag la-aan ah kaga tegay, maadaama uu dhammaanayo heshiiska uu kula jiro kooxda PSG dhamaadka xilli ciyaareedkan ama bisha Juun. Haddaba ciyaartoygan Lionel Messi ayaa waxaa si aado adag loola xiriiriyey kooxda Barcelona oo ahayd kooxdii uu ka yimaaday marka hore kahor intaanu kusoo biirin kooxda PSG. Sidoo kale waxaa haddaba soo yaraatay rajadii ahayd ciyaartoyga Lionel Messi inuu ku laabto kooxda Barcelona, maadaama dhaqaalaha kooxda aada u hooseeyo. Sidoo kale iyaguna waxaa jiray warar kale oo la xiriirinaya ciyaartoygan kooxda Inter Miami ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Mareykanka ee MLS-ka, kooxdaasoo uu leeyahay David Beckham, kaasoo doonaya inuu kusoo biiriyo ciyaartoyga Lionel Messi kooxda Inter Miami, balse taa lafteedu waa ay soo adkaatay. Haddaba sida uu sheegay mid kamid ah wargeysyada kasoo baxa wadanka Faransiiska, ciyaartoyga Lionel Messi ayaa ogolaaday heshiiska ay usoo bandhigtay kooxda Al Hilaal, kaasoo ahaa inay kooxda ciyaartoygan usoo bandhigtay qiimo gaadhaya 400 oo milyan oo euro. Haddaba ciyaartoygan ayaa la filaya inuu ogolaan doono. Sidoo kale wakaaladu waxay sheegtay ciyaartoyga Lionel Messi inuu ogolaaday heshiiska, uuna ciyaartoygan ku biiri doono ciyaartoyga Cristiano Ronaldo oo isagu dhowaan ku biiray kooxda Al Nassr, ayna mar kale lagu arki doono labadan ciyaartoy oo ku tartamaya kubadda cagta wadanka Sacuudiga. Haddaba ciyaartoyga Lionel Messi ayaa ugu dambeyntii la filaya inuu ku biiri doono Al Hilaal, inkastoo ciyaartoygan ay wararka uga adkaa sheegayeen ciyaartoygan inuu ku laaban doono kooxdiisii hore ee Barcelona. Sidoo kale wararka qaar ay sheegayeen ciyaartoygan inuu isku dayi doono David Beckham oo ah mulkiilaha kooxda Inter Miami uu ciyaartoygan ku biiriyo kooxda Inter Miami ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Mareykanka ee MLS-ka. Haddaba ciyaartoyga Lionel Messi, inkastoo ay jireen mar hore in kooxda Al Hilaal ay usoo bandhigtay heshiis, ugu dambeyntii waxaa la sheegay ciyaartoyga Lionel Messi inuu ogolaan doono heshiiska usoo bandhigtay kooxda Al Hilaal, kaasoo lagu qiyaasay inay qiimihiisu gaadhayo 400 oo milyan oo euro. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxda Al Hilaal inay isku dayi doonto si ciyaartoyga Lionel Messi ay ugu qanciso inuu ciyaartoygan kusoo biro kooxda, inay kooxdu lasoo wareegi doonto ciyaartoy ay kamid yihiin ciyaartoydii ciyaartoyga Lionel Messi soo wada ciyaareen, kuwaasoo la sheegay inay yihiin ciyaartoyga Sergio Busquets iyo sidoo kale ciyaartoyda Jordi Alba, oo labadan ciyaartoy la filayo inay ka tegi doonaan kooxda Barcelona kadib markuu dhammaaday xilli ciyaareedkan heshiiska ay kula jiraan kooxda. Inkastoo tababare Xavi uu ku qanacsan yahay ciyaartoyga iyo sidoo kale kabtanka kooxda ee Sergio Busquets oo isaga la filayo inuu kusii biiri doono ama waxla xilli ciyaarada kale heshiiska dhun sameyn doono kooxda Barcelona, haddana kooxda Al Hilaal ayaa isku dayi doonta inay labada ciyaartoy lasoo wareegto si ay ugu qanciso ciyaartoyga Lionel Messi ku biiritaanka uu kusoo biiriyay kooxda Al Hilaal, iyadoo kooxdu sidoo kale ciyaartoygan usoo bandhigtay qiimo gaadhaya 400 oo milyan oo euro, taasoo ciyaartoyga ka dhigisay Lionel Messi ciyaartoyga ugu mushaharka badan adduunka kubadda cagta. Dhinaca kale kooxda Chelsea ayaa isku dayi doonta inay lasoo wareegto weeraryahanka kooxda Napoli ee Victor Osimhen. Ciyaartoyga Victor Osimhen oo xilli ciyaareedkan kula guuleystay kooxda Napoli horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da, sidoo kale kamid ah ciyaartoydii kooxda Napoli ku hogaamiyey gaadhitaanka ay kooxdu gaadhay wareegeysa dhamaadka koobka Champions League markii ugu horreysay kooxda. Ciyaartoygani waxa uu awooday kooxda Napoli inuu dhaliyo 56 gool, sidoo kale uu caawiyo 14 gool ciyaartoygan isagoo ciyaaray kooxda Napoli 97 gool. Haddaba sida ay sheegeen qaar kamid ah wararka, kooxda Chelsea ayaa isha ku haysa ciyaartoyga Victor Osimhen, sidoo kale isku dayi doonto kooxda ciyaartoygan inay lasoo wareegto oo ay ka ciyaarsiiso garoonka kooxda Chelsea ee Stamford Bridge. Sida ay sheegeen, kooxda Napoli ayaa iyaguna doonaya inay lasoo wareegaan ciyaartoyga Christian Pulisic oo u ciyaara kooxda Chelsea. Ciyaartoygan oo ay doonayaan kooxda Chelsea in ciyaartoyga Victor Osimhen ay kala bedeshaan ciyaartoyga Christian Pulisic. Haddaba Christian Pulisic ayaa ku fashilmay kooxda Chelsea tan iyo markii uu kusoo biiray ciyaartoygan, iyadoo kooxda Chelsea ay xilligaas kasoo bixisay 55 milyan oo euro oo ciyaartoyga Christian Pulisic ay kala soo wareegtay kooxda Dortmund.
Kooxda Chelsea ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ama suuqii lasoo dhaafay kooxdu waxay bixisay qiimo gaadhaya 400 oo milyan oo euro. Sidoo kale kooxdu waxay ka baqaysaa in la ganaaxo, maadaama kooxdu ay kala badan yihiin qiimaha ay ku bixisay ciyaartooyda ay kula soo wareegtay, sidoo kale ay yaryihiin ciyaartooyda ay iibisay. Ciyaartooyga Victor Osimhen ayaa hadda qiimihiisa lagu qiyaasaa 130 milyan oo euro. Ciyaartooygan ayaa waxa uu dhaliyay xilli ciyaareedkan horyaalka Talyaaniga ee Serie A 23 gool. Sidoo kale ciyaartooygan ayaa la filayaa kooxda Chelsea inay kula soo wareegi doonto qiimahaad u sareeya, inkastoo kooxda Chelsea ay isku dayi doonto ciyaartooyga Victor Osimhen inay la wareegto oo ciyaartooyga Christian Pulisic ay ku wareejiso kooxda Napoli si ay u yaraato qiimaha ay kooxda Napoli ku dalban doonto ciyaartooyga. Balse kooxda Chelsea waxaa ku adkaan doonta ciyaartooyga inay ku qanciso siduu ugu soo biiri lahaa kooxda Chelsea, maadaama kooxda Chelsea xilli ciyaareedka soo socda aanay ka qayb qaadan doonin ama aanay kamid noqon doonin afarta kooxood ee ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kuwaas oo matali doona horyaalka Ingiriiska kana qayb qaadan doona koobka Champions League. Sidoo kale iyaguna waxaa jira warar kale oo sheegaya kuwaasoo ahaa kooxda Chelsea inay doonayso sidoo kale ciyaartooyga Romelu Lukaku inuu kamid noqdo ama uu ka qayb noqdo ciyaartooyga Victor Osimhen kala wareega ay lasoo wareegsa kooxda Chelsea. Ciyaartooyga Romelu Lukaku oo xagaaga hore kooxda Chelsea ay 100 milyan oo euro kagala soo wareegtay kooxda Inter Milan ayaa ciyaartooyga waxa uu ku fashilmay inuu kamid noqdo ama uu si joogta ugu ciyaaro kooxda Chelsea, arrinkaas oo keenay inay kooxda Chelsea amaha ugu dirto kooxda Inter Milan. Haddaba waxaa la filayaa ciyaartooygan inuu xagaagan kusoo laaban doono ama dhammaadka xilli ciyaareedkan kooxdiisa Chelsea, ayna kooxda Chelsea isku dayi doonto ciyaartooygan inay kula soo wareegto ama kooxda Napoli ay kaga bedelato weeraryahankeeda Victor Osimhen. Sidoo kale iyaguna waxaa jira ciyaartooyga Victor Osimhen in lala xiriiriyo kooxda Manchester United oo isku dayi doono tababare Ten Hag inuu ciyaartooygan lasoo wareegi doono. Kooxda Manchester United ayaa ciyaartooygan isku dayday markii uu ciyaari jiray kooxda Lille, balse ciyaartooygan ayaa ku biiray kooxda Napoli. Sidoo kale ciyaartooyga Victor Osimhen ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kusii joogitaanka uu sii joogaya kooxda Napoli. Sidoo kale uu isku dayay ciyaartooygan inuu taariikhda la galo kooxda Napoli, maadaama ciyaartooyga uu kula guuleystay 33 sano kabacdi kooxda Napoli horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Sidoo kale ciyaartooygan uu kooxda gaadhsiiyey wareegga dhamaadka koobka Champions League markii ugu horreysay taariikhda kooxda Napoli. Halka kooxda Manchester United oo isku dayi doonto inay kula soo wareegto weeraryahan qiimo gaadhayay 90 milyan oo euro. Kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay la soo wareegto ciyaartooyga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt iyo sidoo kale xulka qaranka Faransiiska ee Kolo Muani. Ciyaartooyga Kolo Muani ayaa waxa uu lasoo bandhigay xulka qaranka Faransiiska koob adduun oo aada u fiican. Sidoo kale ciyaartooygana waxa uu awooday kooxda Frankfurt xilli ciyaareedkan dhammaan kulamada uu ciyaaray ciyaartooygan inuu 21 gool oo dhaliyo kooxda Frankfurt. Ciyaartooygan oo kamid ah ciyaartooydii kasoo muuqatay koobka adduunka sanadka 2022-ka ka dhacay wadanka Qatar, sidoo kale kamid ahaa ciyaartooygii sida gaarka uga soo muuqday finaalkii koobka adduunka. Ciyaartooygan ayaa la filaya inuu soo jiitay indhaha kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, waxaana kamid ah kooxaha isha ku haya ama u tartamaya ciyaartooygan kooxaha Manchester United, Napoli, Barcelona, Newcastle United, Atletico, PSG iyo sidoo kale kooxda Bayer. Haddaba kooxda Bayer ayaa kooxda ugu dhow ee isku dayi doonta ciyaartooygan inay la soo wareegaan, maadaama kooxda Bayer ay baadigoob ugu jiraan sida u heli lahaayeen ciyaartooygii bedelka u noqon lahaa ciyaartooyga Robert Lewandowski, kaasoo xagaagii lasoo dhaafay ku biiray kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxda Bayer ayaan weli helin ama si rasmi ugu ciyaarin ciyaartooy lambar 9 ugu ciyaara kadib markii ay kooxdu ka baxday tartankii loogu jiray ciyaartooyga Harry Kane. Bayer ayaan xilli ciyaareedkan ku ciyaarin ciyaartooy lambar 9 rasmi ah, taasoo tababarayaashii qabtay haddii ay noqoto Nagelsmann iyo sidoo kale Thomas Tuchel ay adeegsanayeen ciyaartooyga Sadio Mane iyo sidoo kale ciyaartooyga Choupo-Moting. Dhinaca kale kooxda Manchester United tababare Erik ten Hag ayaa doonaya inuu lasoo wareego ciyaartooy lambar 9 ah kadib markii tababare Ten Hag uu ogolaaday ciyaartooyga Cristiano Ronaldo kadib koobka adduunka inuu ka tago kooxda Manchester United. Haddaba tababare Ten Hag ayaa xilli ciyaareedkan waxa uu lambar 9-ka u adeegsaday ciyaartooyga Weghorst, Marcus Rashford iyo sidoo kale Anthony Martial, balse ciyaartooydan ayaa ku fashilmay inay buuxiyaan booskaas. Inkastoo ciyaartooyga Marcus Rashford uu awooday inuu goolal badan dhaliyo, haddana ciyaartooygan waxa uu ka ciyaaray booskiisa rasmiga ah ee garabka bidix ee khadka weerarka kooxda Manchester United. Inkastoo kooxda Manchester United ay ku adkaan doonto lasoo wareegida ciyaartooyga Kolo Muani, haddana ciyaartooygan waxa uu jira 24 sano, waxauna ka yaryahay ciyaartooyga Harry Kane oo ahaa ciyaartooyga lala xiriirinaya kooxda Manchester United. Ciyaartooyga Kolo Muani ayaa la filayaa kooxaha waaweyn maadaama ay tartan ugu jiraan in kooxda Frankfurt sidoo kale ciyaartooygan uu kula jiro heshiis ah ilaa 3 sano oo kale. Ciyaartooygan ay kooxda Frankfurt mas-uuliyiinteedu dalban doonaan inay ku fasaxaan qiimo gaadhaya 80 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Brighton ee Mac Allister oo ahaa ciyaartooygii diiradda u saarnaa kooxda Liverpool, sidoo kale la sheegay tababara Jurgen Klopp inuu ciyaartooygan doonayo inuu kusoo biiriyo ama uu kusoo xoojiya khadka dhexe ee kooxda Liverpool, ayaa waxaa la sheegay kooxda Manchester United ciyaartooygan inay kusoo biirtay tartankii loogu jiray.
Haddaba ciyaartoygan oo jira 24 sano ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu cadcad kooxda Brighton, sidoo kale kasoo muuqday koobka adduunka sanada 2022-kii ka dhacay wadanka Qatar, kaasoo ciyaartoygan awooday inuu lix kulan oo kamid a toddobadii kulan ee xulka qaranka Argentina uu ciyaaray koobka adduunka uu kusoo bilowday. Haddaba ciyaartoygan ayaa la sheegay kooxda Manchester United inay tartan ula geli karto kooxda Liverpool, inkastoo ciyaartoygan kooxda Brighton ay ku fasixi karto qiimo gaadhaya 70 ilaa 80 milyan oo euro. Ugu dambeyntii, goolhayaha kooxda Manchester United ee David De Gea ayaa la sheegay inaanu caddeyn mustaqbalka kooxda Manchester United. David De Gea ayaa heshiiskiisu waxa uu dhammaanayaa sanada 2024-ka, waxaana la sheegay hadda in mas-uuliyiinta kooxda Manchester United ay badankoodu go-aansadeen ciyaartoyga David De Gea inaan heshiis kordhin loo sameyn. Sidoo kale, maadaama ciyaartoygan uu qiimihiisu aada u sareeya ama mushaharka uu qaato aada u sareeya, oo David De Gea uu yahay ciyaartoyga ugu mushaharka badan kooxda Manchester United, sidoo kale uu toddobaadkii qaato lacag gaadhaysa 500,000 oo euro toddobaadkii. Haddaba David De Gea oo jiray 32 sano oo kusoo biiriyay kooxda Manchester United sanada 2011-kii ayaa waxa uu kamid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda, balse tababare Ten Hag, maadaama uu doonayo inuu dhiso mashruuc cusub ee kooxda Manchester United, waxa uu u baahan yahay goolhayo cusub oo ku fiican in kubadda gadaal marka laga soo dhisayo, goolhayo ku fiican sida goolhayaha kooxda Manchester City ee Ederson iyo sidoo kale Ramsdale. Manchester United ayaan weli go-aan goolhaya David De Gea inay u sameeyaan heshiis kordhin, inkastoo xataa haddii ay kooxda heshiis kordhin u sameysa la filay inay kooxdu lasoo wareegi doonto goolhayaha kooxda Brighton ee Robert Sanchez.